Runtii sharaf bay tahay, waana ku faraxsanahay inaanu hambalyeyno, la dabaaldegno maanta ardayda qiimaha leh, runtii qaayaha leh ee maanta ka baxaya maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, oo runtii ka mid ah ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii barnaamijkii xisbigana ku qornayd, xukuumaddana hiigsigeeda ka mid ahayd hirgelinta in la helo shaqaale tayo iyo aqoon iyo waayo-aragnimo u leh goobaha ay ka shaqaynayaan. Waana runtii sababtii uu dhashay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Waxaa runtii sharaf ah, mudane madaxweyne, in maxadku uu tallaabooyinka uu qaaday iyo halka uu ka yimid iyo halka uu maanta taagan yahay ay tahay mid runtii aada loogu ammaanayo maamulkii iyo madaxdii kala duwaneed ee soo martay. Waxaana si gaara runtii ugu ammaanayaa guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, Cabdiraxmaan Cadami, oo lahaa fikirkaasi in la helo maxad runtii kaaba shaqaaleweynaha qaranka, hadday tahay tayintooda iyo hadday tahay waayaragnimadoodaba. Qol baa lagu bilaabay ka mid ah Jaamacadda Hargeysa, maantana wuxuu leeyahay campus weyn oo ardayda ka graduate garaysay tiradooda aad ka garan kartaan runtii dadaalka intaa leega la sameeyey. Sanadkii 2012-kii markii dufcaddii koowaad ay ka graduate garaynaysay, tirada ardayda baxday waxay ahaayeen tiro aada u kooban oo runtii aad ka dareemaysay koobnidoodaasi. Maxadka runtii wakhtigaasi waxyaabaha u baahnaa iyo agabka u baahnaa iyo waayo-aragnimada u baahnaayo oon dhammaystirnayn. Maantana runtii wuxuu ka mid yahay jaamacadaha ardayda ka baxdaa runtii ay yihiin kuwa ugu tayada iyo aqoonta iyo waayo-aragnimada badan yihiin. Waxaana keenay runtii tayayntii hay'adda shaqaaluhu runtii iyo xooggii iyo maskaxdii ay xukuumaddu gelisay in la helo macallimiin khibrad leh, in la helo curriculum runtii aqoonta uu gudbinaya ay tahay mid wax ka tarta goobaha shaqada iyo goobaha runtii shaqada ay ka shaqaynayaan. Mudan madaxweyne ku-xigeen, ardayda ka baxday maanta waxay u badan yihiin shaqaalihii qaranka. Sharaf bay noo tahay runtii in ardaydii ka baxday percentage-ka ugu badani uu yahay shaqaale weyne qaranka runtii tacabka uu geliyey, wakhtiga ay dhiganayeen iyo timeka la geliyeyba uu ahaa mid xukuumadda runtii ay gacanta ku hayso, cid kale aanay ka caawinayn. Waxaa kaloo runtii aan aada ugu faraxsanahay in maxadku intii uu jiray uu sameeyey saaxiibo fara badan oo uu ku leeyahay daafaha adduunka iyo mandaqadan ay ku nool nahayba, taasi oo keentay inaynu mar kasta helno scholarship, aynu helno in ardaydeennu runtii exposure visit ay ku tagaan goobaha jaamacadaha adduunka runtii, oo ay ka mid tahay Ghana, Ethiopia iyo Ingiriiskuba. Marka runtii maxadku dadaalada uu sameeyey ee uu ku tayaynayo shaqaalaha qaranka waxay noo tahay sharaf ay shaqaale ahaan, waanan ku ammaanaynaa runtii maamulka iyo madaxda isbeddelka ay ka sameeyeen runtii goobahaasi. Cilmi baadhisaha uu sheegay agaasimuhu, runtii waxaa ka soo baxday cilmi baadhis iminka hay'adda shaqaaluhu ay gacanta ku hayso in 7dii sanne ee ugu dambeeyey isbeddel ku dhacay shaqaalaweynaha qaranka 49% ay kordheen aqoontoodii iyo waayaragnimadooda. Afar tusaaleaan markaa idiin sheegaya. Hay'adda shaqaalaha oon anugu guddoomiye ka ahay, shaqaalaha ka shaqeeya 7 sanno ka hor waxaa joogay, dadka joogay ama shaqaalaha joogay ee digriiga sitay waxay ahaayeen dhowr iyo toban, maantana waxay marayaan dhowr iyo 90. Taasi runtii waxay sheegaysaa ardayda ay ku tacbeen maxadka tababarka shaqaaluhu inuu runtii kordhiyey dadaaladii iyo himiladii xukuumadda ee ahayd in la helo arday runtii aqoonta iyo waayaaragnimadaa kabaya. 5 sanno ka hor ardayda masterskee joogay hay'adda shaqaaluhu waxay ahaayeen laba, maantana waxay yihiin dhowr iyo 20. Wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka, duulisti, deegaanka iyo qorshaynta 35% bay kordheen ardayda shaqaalaha jooga aqoontooda iyo waayaragnimadooda. Taasina runtii waxaa dadaalkaasi keenay isbeddelka ku dhacay maxadka tababarka shaqaalaha, tayada iyo aqoonta iyo waayaragnimada ka muuqata. Sanadkii ugu dambeeyey dadka soo codsaday maxadku tiradooda, haddii agaasimaha garanaya, waxay ahaayeen xaddaaf. Sanadba sanad ka dambaysana dadka soo codsanaya ee ardayda Soo codsanaya enrollmentku way kordhaysaa. Taasina waa runtii waa dadaalka iyo waayo aragnimada maxadku uu kor u kacay. Hay'ad shaqaale ahaan iyo maxadku runtii maadaama ay yihiin midig iyo bidix iska kaashada horumarkaasi sidii shaqaalaha loo tayayn lahaa, maxadka waxaan ku dadaalnay inaan ka caawino waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay tababar la siinayo macallimiinta iyo in dib loo eego curriculumka maxadku wax ku dhigo. Taasi oo runtii dhaqaale iyo maskax iyo wakhti badan aan gelinay, iyadoo oo imika aanu runtii kalsooni badan ku qabno in jaamacado badan oo waddanka ah iyo kuwa dibaddaaba uu ka tayo fiican yahay maxadka tababarka shaqaaluhu marka la eegayo programska uu bixiyo iyo dadka bixiya iyo runtii agabka ay wax ku dhigayaanba. Waana runtii arrin xukuumaddu ay ku ammaanan tahay. Ugu dambeyn, ardayda waan u hambalyaynayaa, waalidkii kusoo tabcayna waan u hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay dadaalka aad samayseen halkaa kasii wada. Weji cusub baa idiin furmay, ha isdhiibina, dadaalkiina halkaa kasii wada. Aqoontu ma dhammaato, waayo aragnimo badan oo kale aad u baahan tihiin. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa goobahaad ka shaqaysaan, wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga aad ka shaqaysaan, ha ka muuqato aqoontii waayo aragnimadii aad barateen, ha ka muuqato wax soo saarka aad samaynaysaan, ha ka muuqato adeegga bulshada aynu u qabanaynaa inuu noqdo mid taya leh oo tilmaaman oo runtii ka tilmaaman meelaha kale oo dhan. Waxaa kaloo runtii idinkula dardaarmayaa aqoontiina inaad sii kordhisaan, tayaysaan, tacabkaa laydin geliyay inaad ka madhadhaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay.